Okay, isu soo noqod wanaagsan mar kale. Laba video baan dabada isugu qabtay, saad arkaysaan. Waayahay, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah meel kastood adduunyada ka joogtaan. Maxaynu ka hadlaynaa videogan? Waxaynu ka hadlaynaa xalka videogii kan ka horreeyey. Haddaana daawan, soo daawo, markaasaad fahmaysa waxaan sheegayay. Videogii kan ka horreeyey waxaynu kaga hadalnay sideedda marxaladood ee kala duwan ee uu dadka isbartaa xidhiidhkoodu soo maro. Markaad qof kulantaan, aad iska heshaan, aad isbarataan, ilaa inta guur laga gaadhayo, sideed weji oo kala duwan, waa marxalado ayay dadku isla soo maraan, laakiin ma yaqaaniin. Okay, maanta markaan u sharaxay waad fahmaysaan. Markasta halkii marxaladaad maraysaan xidhiidh ahaan waad fahmaysaa. Waxa lagaaga baahan yahay meesha inaad keento iyo sidaad ula dhaqmi lahayd waad fahmaysaan. Marka maasha Allah, si nabadgelyo leh insha Allah. Dad waxaad tihiin si nabadgelyo leh ayaad uga baxaysaan, because waxaad tihiin dad markii hore aan garanayn baa laga yaaba gaadhiga soo loo wado, iminkana bartay gaadhigiisa loo wado, laysankiisa oo qaatay. Saasoo kale ay noqonaysa. Okay, khibrad baad iminka u leedahay, halkaa wadadaasaa looga baxayo. Marka mawduuca maanta wuxuu u gaaryahay marxaladii afraad ee dadkoo dhan yidhaahdeen waanu ku dhacnaa, xidhiirkaygu waa halkuu ku burburo. Marxaladda afraad oo ah power struggle, isu awood sheegasho. Waa marka madaxaday inta laysdabeecada bartay, laysku ilbaxay, ee qofna qofkii kale aanu u tanaasulayn, ee madaxa la isla dhacayo, ee laiscanaadayo, ee waxaan ku uuri taydaa soconaysa iyo taydaa soconaysa, laysugu awood sheeganayo, iyo waxba la ii yeedhin maayo, waxba la iima yeedhiyo, ninkii odhanaya anaa nina, anaa hogaaminaya waxna. Walaalayaal, xidhiir markay tahay laba qofoo raba inay nolol wada wadaagaan, talada quruxda noloshay lahaanayaan bay ku jirta inay talada wadaagaan, ay wada tashan karaan. Ceeb maaha, waa xadaarad, waa horumar. Dadka xidhxidhani waxay odhanayaan dadaan arkay, nimanaan arkay, ninka hogaana, ninka hogaanku dee shaqadiisu waa shaqada dibadda, taa hogaan ka noqo. Gabadhuna waxay leedahay maamulka guriga say doonto. Labadii marka laysu keenana waa noloshoodiiyo laysu keenay, way ka wada tashan karaan, waanay ka wada hadli karaan. Almuhim, marxaladda isu awood sheegashada saddex arrimood baa u dawa ah. Waad fahamteen? Saddex arrimood ayaa u dawa ah. Ta u horeysa oo ah maxay? Be vulnerable to share your feelings. Af Soomaali waxay noqonaysaa, adigu haddaan soo dhaweeyo, micnaha yacni ku dadaal in dareenkaaga si daacada aada uga hadashid. Waa goorma? Waa xilligaa power struggle ku socdee ay arrimuhu adag yihiin. Waxa madaxa laysula dhacayo, laysu hordiyayo, muxuu yahay laysugu madax adaygayo? Waxa weeyaan qof kasta waxaanu garanayn oo aanu fahamsanayn marxaladan siduu ula dhaqmi lahaa. Marka waxaa laga yaaba dadkani inay kusoo koreen guri la ad adag yahay, guri aan caruurta laga hadlisiinin oo aan la barin miiska wadahadalka kaalaya, caruurtii oo aan la barayn wixii ku dhibaya ka hadal oo farta ku fiiqo, si caafimaad qabto u sheeg, waxaas wuu dhibaya, ma jecli in sidaa la iila hadlo ama sidaa la iila dhaqmo. Waxaad samaynaysaa communication. Dadkii aad jeclayd, qofka waa qof aad jeceshahay, dadkaad jeceshahay baad baraysaa waxa ku dhiba si ay kaaga daayaan wixii ku dhibayay. Waad fahamteen? Waayo haddaan sifada caafimaadka qabin looga gudbin arrimaha adag, dee mid kasta wuu isgiijino bartiisuuna, hadhowna dib baa loo kala baxaya. Weligeed markaa horumar la gaari maayo. Waxaa laga yaabaa laba qofoo hadday marxaladaa yar siday uga gudbi lahaayeen fahmaa ay yihiin inay guur qurux badan dhisan karayaan. Marka inaad ka hadli kartid marxaladda horeyse waxa weeyaan inaad ka hadli kartid ood qofkan kala hadli kartid waxyaabaha ku dhibaya si daacada, si aanay ku jirin isla weynaan, si aanay ku jirin cadho. Looma baahna inaad cadho hadashaan. Markuu qofku cadho hadlo, waxyaabo fara badan oo khalada kasoo baxaa. Iyadoo aanay cadho ku jirin, iyadoo inta la kala aamuso, la isu dudo, afka la isu taago, oo hadhowto wax sidii wax wixii loo soo gudbiyey sifo qallafsan aanay ahayn, looma baahnaa walaalayaal. Qofkaaga soo qabo, soo fadhiisi, u sheeg, ka hadal dareenkaaga. Waxaana isku diidantihiin baa la rabaa. Eeg, marba waxbaad isku diidantihiin oo isku jiiraysaan, soo maaha? Waxaad isku jiiraysaan Ka wada hadla, ka wada hadla oo hadalkii kala qaata oo isdhegaysta. Isdhegaysiguna wuxuu leeyahay darajooyin, isku mid maaha. Video baan kasoo wada isagana, darajooyinka kala duwan ee isdhegaysiga iyo ismaqalka. Waa fahamteen? Ismaqalka laftigiisibaa xirfada. Marka wada hadalkii iyo hadal soo gudbintiina xirfadda waa inaad kor u qaadaan. Dadku kuma fiicna xirfadda hadalka. Anigu waxaan ahay psychologist, waxaan ahay certified life coach and a counselor. Hadalka waan ku fiicanahay, waan soo gudbin karaya hadalkii si caafimaad qabta. Okay, marka xirfadaas waxaa la rabaa, maaha khasab inaad noqoto qof jaamacad uga soo baxay, laakiin ku dadaal qofkaaga jecesha. Laguma odhan ummadoo dhan, qofkaaga ku dadaal inaad hadalka usoo gudbin kartid. Okay, aad wax isfahamsiin kartaan. Talabaad waxay noqonaysaa ka gudubka power struggle. Marxaladaas waa saddex qodob baan idinku uri. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inaad validating your partner's feelings when they do the same for you, inaad qiimayso dareenka qofkaaga markay kuu dareen hadlaan, markay kula dareen hadlaan, soo maaha, mise markay kuu dareen sheegtaan. Marka qofkaagii tii hore waxay ahayd horta in meeshii la keeno xirfadii inaad hadal kusoo gudbiso wixii ku dhibayay. Talabaad waxa weeyaan marka lagula hadlo, kan waxa lala hadlaya qofkii lala hadlayay kuu doonaba ha noqdee, marka lagula hadlo ee lagu dareen sheegto ee qofkaagii ku dhaa waxaas wuu idhibayaa ama waxaa dareenka noocaasan ka qaba, adigii waxa lagaa rabo inaad qiimayso, aad qadariso dareenkaa lasoo gudbiyey. Maaha inuu dhulka kaaga dhaco oo qofkii marxaladii hore hadalkiisoo qofkii dhib kasta ay ku tahay intuu kusoo fadhiisiyo kulamuu hadal. Adigii sidaad u qaabili marxalad talabaad waxa weye, qodobka labaad, sidaad u qaadanaysid hadalkaa dareenka leh ee lagu soo gudbiyey, inaad qiimayso inaanu dhulka kaaga dhicin, inaad qadarinayso, inaad dareemayso dareenku halkuu ka socdo. Waxa keenay, tusaale, waxa dhici karta qofkaagani markuu kuu sheeganaya dareenka inuu ku leeyahay reerkaygu waxaas igu odhan jireen yaraanteydii, waan ka yaro cuqdadoobay. Inan baan maqlay lagu caayi, reerkeedu ku caayi jireen, waad fool xun tahay, iyadoo yaroo ilmo yaraa, waad fool xun tahay, waad fool xun tahay, waad fool xun tahay. Wuu ku program garaysmay caqligeedii, way ku weynaatay inay fool xun tahay isu haysataa. Ilaahay wax fool xun ma abuuro. Haye, markaa qofkaas foolxumada cuqdad buu ka qaadiyay isagoo weyn, dhibaatooyin fara badan bay ku keensa qofkaas maalintuu qof fiican la kulmo, ay isleeyihiin xidhiidh guur saad ku gaari lahaydeen ku tabcadoo dhista. Markaa dadka qaar bay dhibaatooyin kasoo raacaan yaraantoodii. Adigii haddaba qof waxaad noqoto qof dareenkeedu ama dareenkiisu soo jeedo, oo marka lagula hadlayo aan dadkii ku qoslayn, aan la yaabayn, aan ku caayayn, aan ku jeestaynayn, aan kala daba imanayn hadalkaas. Oo qofkaas hadduu ku yidhi waxaas wuu idhibaa, adigiina hadhowto ha kusoo celcelinoo hala dabagelin dee waaba lagu sheegay, iga daabaa lagu yidhi waxyaabaha. Marka adigiina waxaad noqoto qof qiimeeya marka wax laguu sheegto, qof qiimeyn karaya oo qofkii qadarin karayo, fahmi karaya wuxuu ka cabanayo, kana dayn kara, gacanta intaad qabatona kala gudbi karaa, xidhiirkiina kusii qurux badnaanaya, kusii adkaanaya. Ta saddexaadee u dambaysa si looga gudbo marxaladda adag ee power struggle waxa weeyaan inuu mid understanding each other's differences, inuu mid kasta fahmo ka kale wuxuu kaga duwan yahay, waxyaabahaad ku kala duwan tihiin fahma. Waa isdiraasadaynaysaan. Markaad diraasadayso waxaad ku kala duwan tihiin, qiimeeyo qof kasta wuxuu ku fiican yahay, kii kale ha ku dhiirigeliyo. Tusaale, qof baa ay ku adag tahay inuu diido waxaanay dani ugu jirin. Maba diidi kartid oo kumaad soo korin inaad odhan kartid waxaa no, kan kalaa ku fiican. Okay, daa qofkaagani meelaha uu kaaga fiican yahay ha kaaga soo baxo. Videogii baa iga soo dhamaanaya, 10 daqiiqaan raba inaan kusoo koobee. Muhiimadda qodobkaa saddexaad waxa weeyaan waxaad ku kala duwan tihiin faa'iido ka dhiga, khasaaraha ka dhigina, oo mid kasta ha kaga soo dhalaalo oo ha loo adeegsado arrinka uu kaga duwan yahay kiisa kale meeshuu anfacayo. Waa fahamteen? I hope inaad ka.